Su-aasha koowaad, sheekhana wuxuu leeyahay saa'ilkani laba su-aalood buu soo qoray. Su-aasha koowaad Ramadaanka ama soonkay ku saabsan tahay. Waxa uu leeyahay qof dumar ah oo sanadna naas nuujinaysa qof yar, ee laga yaabo sanadka kalena inay uur leedahay oo intaa ku wareegayso nolosheeda badan ama ramadaano badan, say talo soonkeedii say u gelaysaa ama maxaa laga doonaya?
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Gabadha uur kale ama ilma nuujinaysa bisha Ramadaan usoo gashay, haddii soomku nafteeda iyo ilmaheeda toona aanu dhib ahayn, daahirna ay tahay oo waktigii nifaaska ay ka baxday, ta umushay, ta kalena xayd ay daahir ka tahay, inay soomto ayaa waajib ku ah. Waxay ka mid yihiin dumarkaas dadka soomka lagu waajibiyey. Ilaahay uu yihi: ya ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Haddii gabadhaasi ay soomka nafteeda uga baqato ama ilmaheeda, oo tii ilmaha nuujinaysa ay ka baqato caanolaan inay ku dhacdo, ilmu deetana uu dhinto ama dhib uu ka soo gaadho, tii ilmaha caloosha ku sidayna ay ka baqato ilmuhu inuu dilmo ama uu ka soo dhaco, ama nafteedaba ay uga baqato dhimasho ama xanuun inay qaado ama xanuun haye inuu sii kordho ama bogsashadiisu inay dib u dhacdo iyo wixii lamida, waxay ruksadu haysataa inay afurto. Sida nebigu calayhi isalaatu wasalaam sheegay, in Allaha wadaca can ilmusaafiri shatra asalaa. Qofka safro waxaa laga daayey salaaddii afarta ahayd kala badh, manaa laba ragcadood buu ku gaabsan karaa. Wa can alxaamili waalmurdici asawm, gabadha uur kale ama ilma nuujinaysana soomkaa laga daayay. Intaa dabadeed markaa maxaa ku waajibaya? Maqalle mise fidyo mise labadoo la isku daray? Daliil cad oo masalada suuraynaya ma jiro, culimaduna aad bay isugu khilaafaan. Sida saxaabada rasuulka ka ansaxday, Cabdillahi ibni Cabaas iyo Ibnu Cumar iyo in badan oo taabiciinta ka mida, sida Taawuus iyo Cataa iyo Saciid ibnu Jubayr iyo culimo dambaba sida Isxaaq ibnu Rahaweye iyo Abu Zurca iyo Ibnu Cabdilbar iyo culimo badan oo casrigan nooleyd sida Sheikhulalbani iyo, waa in fidye uun lagu leeyahay oo qofkii weynaaye gabow awgii u soomi kari waayo oo kale ay la mid noqonayaan. Maalin kastoo ay afuraan mud raashina ay ka bixinayaan, 600 oo garaam oo raashina ay ka bixinayan. Hadday kiilo dhamaystiraanna waa dhib ma laha. Marka fidyadaas ayuunbaa waajib ku ah, wax qalaana laguma laha. Waxaan si baraarujinayaa gabadha umushay maalmaha aanay daahir garoobine dhiiggii dhalmada ay leedahay, haddii maalmaha ay nafta ama ilmaha xataa u baqato, maalmaha iyaga way qallaynaysaa. Xataa haddaanay ilmaha iyo nafta u baqateen, inay soontaa uma banaanaateen oo soomku xaaraan buu ka yahay xaaladdaas. Marka maalmaha iyaga cillo kale ayay u afurtay oo ah inaanay daahir ahayna nufasa ay tahay, saa awgeed maalmaha iyaga way qallaynaysaa. Wallahu aclam.